Waxaa la rabaa marka guusha waa la hayaa, waa la adkeeyaa, soo ma? Haddaa intaad guul gaadhid lagaaga daba yimaado, guushii waxba ma noqonayso. Waa aragteen hadda godadkaas nimanka ku samreeyey usbuuc dhan, idinkana hadda galaan iriyo waxaa laleeyahay waa la geli doonaa, xoogay si fiican baa loo geli doonaa. Intaasoo dhiba aad maraysaan inaad ka guulaysateen cadowgii godadkaas aan aragnay ku jira, runtii waxay na tusinaysaa dadaalkiinna iyo ka go'naanshihiinna iyo geesinimadkiinna. Waxaa la rabaa marka hadduu Alla yidhaaho in intaa in ka badanna aan ku sii talagalno, waayo dalkiiyo dadku waxay sugayaan waa idinka. Waxaa la rabo nimankaas kolba meel god ka qodanaya ee hadda raba inay godadkaas iyo guryaha dadka ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed guryahooda intay god ka qotaan la burburiyo oo halkaa ku burburaan, cidda keliyaata ee hadda wax ka qaban karta waa idinka. Marka waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaaho, waxaan idinku imaaday waa inaan guusha aad gaadheen idinku mahadceliyo. Intay inaga shiideen Ilaah ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay noo caafiyo. Waxaa la rabaa marka guusha waa la hayaa, waa la adkeeyaa, soo ma? Haddaa intaad guul gaadhid lagaaga daba yimaado, guushii waxba ma noqonayso. Waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaha meesha aad qabateen iyo halka aad joogtaan in horey looga socdo oo 10 kilomitir, 20 kilomitir aad ka socotaan mooye, cidda halkan ku hadhaysa waa inay shaqadaas qabato, inaysan dib u noqon, inaysan dhicin in la yidhaahdo webigaa xagga ka maray iyo saasay noqotay, saasay noqotay. Ninka raggaa cadowgu uguma yimaado meeshuu degan yahay, isagaa cadowga meeshiisa ugu taga. Askariga xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa meeshuu cadowgu joogo inuu cadowgu uga baqee, inuu isaga uu cadowgu meeshuu ugu imaanayo uu ka fikira ma ah. Marka waxaan rabnaa in roondada la badiyo, la socdo, la wareego, fursadba aan loo siinin nimankaas inay ku soo hamiyaan inay meelo kale ay tagaan hadduu Alla yidhaaho. Aadna waan idinka mahad celinayaa runtii shaqadaad qabateen. Wax kaloo idin dhahaya ma jiro. Cali baan taliyaha guutadan aan la dardaarmay, kolley xoolo qalna waa la idiin samayn, waa la idinka warhayn hadduu Alla yidhaaho. Wixii shaqaa iyo wixii waajibaada oo dhimanna idinkaa sii dhammaysan doona. Waxaan idinku imaaday keliyata waa mahadnaqas, inaan idiin mahad celiyo. Guul weyn baad gaadheen runtii. Marka waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaaho sidaa hadda u guulaysateen mar walba in loo guulaysto. Guushana waa in lagu fikiro si ay guul u imaato. Marka hore qofku markuu ku fikiro inuu guul keeno ka go'an tahay yuu ku dhaqaaqaa. Waa aragteen hadda godadkaas nimanka ku samreeyey usbuuc dhan, idinkana hadda galaan iriyo waxaa laleeyahay waa la geli doonaa, xoogay si fiican baa loo geli doonaa. Nimanna waxay ku jireen usbuucyo dhan, sooma? Waxaa laga yaabaa walaaladeen inay ku jiraan kuwaas iyaga ah. DNA-geennu ma kala duwano, dhiiggeennu ma kala duwano, muslim baan nahay, caqiido gaar ah oon kala haysano ma jiro kuwa khawaarijta mooyaane. Waxa noocaasa marka waxa keenaya waa ciidannimadka. Halkaas fadhi ama ha kululaato ama ha qaboobaato ama janno ha noqoto ama cadaab, waa inuu amarka qaataa, waajibka uu qaataa. In yar kadibna guusha waad gaadhaysaa. Laakiin haddaad tiraahid mar walba meeshan lama socon karo, lama mari karo, meeshan way dheer tahay, habeen lama socon karo, wakhtigan sidan ma aha, sideedaba ciidannimo ma aha. Waxaa la rabaa marka si aad cadowgaaga uga faa'iidaysatid waa in la kediyo, soo maa? Xilli uuna filaynin la aado, meeluuna kaa filaynin looga tago, waa in qorshaha qorshe ka beddelan la sameeyo. Marka waxaan rabaa hadduu Alla yidhaha inaad dadaashaan, shaqada aad hayseenna sii laba jibaartaan. Cadowguna waa jabay, inta hadhay insha Allah insa sii raacinno sida aad ku tala gashaan. Cibaadada Ilaahayna ku dadaala. Xabad baad ku jirtaan, dagaal baad ku jirtaan habeen iyo maalin. Ilaahay wax fiican in lala hortagaa asal ah. Wax fiican oo shaqo fiicana waan haynaa, dadkii iyo dalkii diintaan difaacaynaa, laakiin Ilaahay xidhiirkiisana waa inaan toosinno oo salaaddii u horraysay ah. Nin walbow ku talagal salaadaada iyo cibaadadaada inaad hagaajisatid, guushana mar walba waad helaysaa. Mar allaaliya markaan Ilaahay u dhowaanno guusha waan helaynaa, haddaan Ilaahay ka fogaanana dee guuldarraan gelaynaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed, nimankaas mujrimiinta ee khawaarijta dhibaatada ay ku hayaan cid kale oo inaga saaraysa oo Alla uuntay ma jirto, waxaan idinkaa ka ahayn. Waxaa la rabaa marka idinku inaad isu xil saartaan arrintaa, waajibkaa qaadataan. Horeyna waa idinkala hadlay, shaqayaysa idinka noqonin, caqiidaha idinka noqoto.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.